Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay in xukuumaddu ay dadaal xoog leh ku bixisay kobcinta iyo kor u qaadidda dhaqaalaha qaranka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Safiye Cismaan Cabdulle.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo maanta daahfuray madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka ayaa sheegay in horumarka dhaqaalaha ee la gaaray uu ku yimid dadaal wadajir ah oo ay sameeyeen madaxda dalka uu ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in wejiga saddexaad ee barnaamijka SMB-ga ee loogu diyaargaroobaya cafinta deymaha lagu leeyahay dalka inuu meel wanaagsan marayo, maadaama dowladda, shacabkii, ganacsatada Soomaaliyeed ay si wadajira ugu qayb qaateen qorshaha cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dalkeenu uu leeyahay kheyraad aada u badan oo ku filan dadka Soomaaliyeed, haddii la isku tashado oo la iskaashado Soomaaliya ay ka baxayso faqriga iyo gaajada.
Dhaqaalihii in laga shaqeeyaa oo la iska kaashadaa oo la yidhaahdaa sidaa aynu wax u wada qabno waa tan labaad. Taasi aanu uga baxno guulaha waaweyn aynu tirsan karnaa waxa weeye markii xukuumadda la dhisay, waa ogyahay Wasiir Beyle iyo xubnaha guddida dhaqaaluhu, 26 wasaaradood bay ka kooban tahay, 25 ka mida baa dakhli ururin jiray. Ilaa 14 shirkadood baan u malaynayaa. Cashuurtu waxay ahayd barafitaas, waa meelo gaara lagu ururin jiray. Kombyuutar yar oo yaalla wasaarad ka mid a wasaaradaha dowladda ayaa lagu ururiyaa, hal qof oo shaqaalaha u jooga. In wasaaradda maaliyaddu 25kaas ay ka wareejiso shirkadaha gaarka ee dakhliga ururinayna laga wareejinaa, halgan dheer iyo ku dhac iyo taageero madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantaya iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee nagala shaqeynayay bay ku timid. Maanta waxaa noo suurtoobay in heshiiska aanu kula jirno IMF SMB aanu wejigiisii saddexaad guul inaanu ka gaadhno marayno, in dhaqaalihii dib u soo kabcayo oo 2017 miisaaniyaddu intay ahayd maanta ay ka badan tahay, ku talagalkaygu 340 milyan yahay. Laakiin dunida markaad u eegto 340 milyan waxaa laga yaabaa tigidhada shirkad ka mid a shirkadaha in ay tahay aanu dal dhan ku maamulayno. Waa wax aada u yar. Khayraadka dalkan yaalaana waa badan yahay, hadday tahay baddaa dheer ee 3000 iyo dheeraadka kilomitir ah iyo dhaqaalaha ku tuugan, hadday tahay macdantii iyo baatroolkii, hadday tahay cadceedda imika ina shidaysa, waxaa lagala baxayaa tamar la cusboonaysiin karo iyo energy. Energy iyo tamari haddaanay jirinna ma jiraayo horumar iyo dhaqaale iyo maalgashi laga hadlaa. Iyo hadday tahay xoolaha iyo beeraha, dhinac kasta dabayshaa dhacaysa tamar baa iyadana laga dhalin karaa. Soomaaliya dhinac kasta oo aad eegto dhaqaalaa ku duugan, khayraad baa ku duugan, waana 10 milyan oo qof. Waxaan u baahannahay markii aan inagu wax isweydiin lahayn weeye. Waxaanu golaha wasiirada ku tagnay Bambax magaalada Kismaayo sanadkii hore dabayaaqadiisii oo ra-iisul wasaaruhuna hogaaminayay. Markii maalintii labaad noo dhammaatay waxaanu nidhaa aanu magaalada eegeegno, waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Goobweyn. Waxa ay kulmisaa badweynta Soomaaliya ay ku hiranayso ee dhaqaalaha badani ku duugan yahay iyo webiga Jubba. Markii aanu bulshadii halkaa ku dhaqnayd degmadaas Goobweyn la sheekaysanay, odayaashii aanu la shirnay, waxay ka cawdeen oo ay nooga cawdeen laba shay, labadaa shay oo ah gaajo iyo haraad. Meesha badweynta Hindiya ku taallo ee kalluunkii lasoo jilaaban karo uun, webiga Jubba ku yaallo ee beera aan fallana lo odhan karo uun, dadkii ku dhaqnaa walaalayaalow gaajo iyo haraad bay qarniga 21aad uga cabanaya. Haddaad dul marto Kismaayo ama gobolka Jubba, waa green, waa akhtar, indhuhu doogsanayaan, xoolihii noolaayoo geelii leh, caano geel baa naloo lisay kilomitir magaalada koonaheeda markaanu joognay, lo'dii iyo xoolihii kalaa ku dhaqan. Miyayna ahayn Soomaaliya inaynu caqligeenna jir rabno?
Safiya Cismaan Cabdulla, warbaahinta SBC, Muqdisho.